Ugu yaraan 30 qof ayaa ku geeriyooday kadib markii bas ay saarnaayeen uu ku dhacay webi ku yaala bartamaha dalka Kenya, sida ay maanta sheegeen saraakiil ku sugnaa deegaanadaasi uu ku dhacay baska rakaabkii. Shilkan ayaa ka dhacay Axaddii xilli uu baskaasi uu ku safrayay magaalada Meru kuna socday magaalada xeebeedka Mombasa. Baskan ayaa ka soo dhacay boondo dhulka ka sarreysa 40 mitir, waxaanu ku dhacay webiga oo ka hooseeya wax badan. Sawirro ay daabacday warbaahinta gudaha ee dalkaasi Kenya ayaa waxaa la arkayay baskan oo kala dhantaalmay, iyada oo ay warbaahintu ay sheegayaan in burburka baska iyo meydadka ay daadsanaayeen biyaha iyo jiinka webiga. 20 qof ayaa isla goobtaasi ku geeriyooday Axaddii, halkaasi afar kalena ay ku dhinteen cusbitaalka markii lasoo gaadhsiiyey dhaawacooda. Lix kale ayaa laga soo saaray maanta oo Isniina, sida uu sheegay guddoomiyaha koontiga ee shilka uu ka dhacay, Komera. Weli waxaa socda, buu yidhi Master Komera, baadhitaan, waxaana isku dayeynaa, buu yidhi, inaannu soo helno burburka iyo wixii kale ee ku hoos jira gaadhigaasi. Tirada dadka ku dhintay waddooyinka Kenya ayaa kordhaya sanadkan aynu ku jirno ee 2022-ka. Waxa ay noqotay shilalka dalkaasi Kenya dadka ku dhimanaya 1912 qof oo geeriyooday, taasi oo sare u kac ah 9% marka loo eego sanadkii hore ee dhammaaday oo isaguna uu noqonayo 1754, sida uu sheegay maamulka gaadiidka ee badbaadada qaranka ee dalkaasi Kenya. Cumar Aw Cali, wararka bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.